Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada asxaabta channelkayga ku xiran, meel kasta oo aad joogtaan iyo waqti kasta oo idin tahaba, kusoo dhawaada channelkan. Channelkan waxaad oga barateen isbuuciiba hal mar inaan idin soo gudbiyo muuqaal waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd arrimaha ganacsiga ama businesska, haddii ay noqon lahayd horumarinta nafta qofka, sida uu ku noqon karo qof naftiisa horumariya oo ku guuleysto hadafyada, himilooyinka iyo riyooyinka uu leeyahay, iyo sidoo kale haddii ay noqon lahayd arrimaha digitalka ama businesska dhinaca maanta digitalka noqday oo aad macluumaad dheeraade aad ka heshaan, iyo siyaabo kale oo badan oo aad uga faa'iideysan kartaan ayaa jira. Markay noqoto muuqaalkan, waxaan ku eegi doonaa waxa la yidhaahdo IQ, EQ and LQ. Waxaa laga yaaba markiiba markaad maqashid IQ, EQ, LQ inay kuga soo dhacdo, "Oh, ma fahmaye, English waaye." Laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan ama aan idinkugu sharaxo micnaha ay xambaarsan yihiin saddexdan erey iyo siyaabaha aan ugu baahannahay haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed ama haddii aan nahay dad doonaya inay ku guuleystaan riyooyinka ay nolosha ka leeyihiin, ama ganacsi ha noqdo ama guur ha noqdo ama guud ahaan waxa aad jeceshahay ama hadafkaada ah ama aad u nooshahay. Waxaa muhiim qof walba inuu ogaado adduunkan waxa lagu keenay, Alle subxaana watacaala wuxuu kuu abuuray ujeedo, purpose wax la dhahad u taagan tahay. Liskama kaa keenin, ujeedo ayaa lagu keenay. Ujeedada lagu keenay marka waa inaad ogaataa inta aad nooshahay oo aadan dhimanin. Ujeedooyinka lagu keena maxaa kamid ah? Hal iyo laba haddii aan ka taabto, waxaa lagu abuuray ee adduunkan lagu keenay in aad sahay ka qaadatid si aad ugu guuleysatid nolosha aakhiro. Qodobka labaad lagu keena waxay tahay in aad wax soo saar yeelatid, maadaama aad tahay qof bini aadam ah. Lagaama dhigin xoolo, geel lagaama dhigin, ari lagaama dhigin, lo lagaama dhigin, dameer lagaama dhigin. Waxaa lagaa dhigay qof bini aadama ee sharaf leh ee Alla subxaana watacaala noolaha uu abuuro noolaha ugu sharafta badan, ugu wax soo saarka badan ayaa laga abuuray. Marka waa inaad ogaataa ujeedada lagu keenay inta aad nooshahay, inaad adduunkan wax kaga tagtid oo aad sahayna qaadatid, dadka aad ka tegaysana waxaad u reebtid ayaa lagugu talagalay. Sidee bay noqonaysaa marka ujeedada? Maxaa weeyaan ujeedada? Waxa weeyaan bini aadamka maskaxdiisa Alle subxaana watacaala wuxuu siiyey mashiin aan marnaba dameynin oo ay ku rakiban tahay ama ku rakiban unugyo tiradooda lagu qiyaasay 11 milyan oo unug ah. Unug kastana shaqo gooni ah qabta. Unugyadaasi marka dadka badanaa baaritaanada la sameeya ama cilmi baarista la sameeyay, waxaa lagu qiyaasay dadka isticmaala maskaxdooda qeybta loogu talagalay wax soo saarka ama la yiraahdo IQ-ga in boqolkiiba qofka ugu badan wax badan barta, wax badan qabto, 10% inuusan isticmaalin markay dhimanayaan, ama 60 sano ama 70 sano markay dhimanayaan. Kii kale mabuu isticmaalay, ma 2% ama 1% ayuu ka isticmaalay. Marka waxaa loo baahan yahay inta aad nooshahay inaad noqotid qof wax soo saar leh ee wax badan usoo saara bulshada ama dadka uu la noolyahay ee laga abuuray wax oga taga. Tusaale haddii aan soo qaato qofka soo saaray gaariga, Henry Ford, wuxuu soo saaray gaari. Gaariga markuu soo saaray, waqtigaasi gaariga uu soo saaray qarnigii wuxuu ahaa qarnigii 18aad. Maanta waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad. Waad aragteen, adduunka o dhan baabuur baa laga isticmaalaa. Diyaaradda ninkii soo saaray waa sidoo kale, wuu dhintay, qarnigii uu dhintay uu ahaa tegay, laakiin adduunka wuu sii soconayaa. Waxaa la rabaa marka inaad ogaatid adduunkan waxa lagu keena sabab inay tahay, sababta oo ka kooban laba qeybood oo ah: kow, marka ugu horeyso in aad sahay ka qaadatid oo aad u shaqaysatid aakhiro, ilan waa meesha runta ah ee loo dambeeyo, iyo qodobka labaad oo ah inaad wax soo saartid ee dadkaada aad wax uga tagtid. Soomaalida ay tiraahdaa, "Waari maysida war ha kaa haro." Inaad owlaad dunida keentid, inaad wax soo saar dadka u samaysid, system dadka isticmaala inaad u keentid, wax faa-iide lahoo dadka ay kaaga dambeeyaan kuga xasuustaa inaad u keentid, buug inaad qortid ood oga tagtid iyo wixii lamid ah. Sida darteed waa muhiim marka qofkii inuu ogaadaa sababta loo keena dunida. Markuu ogaado, waa inuu raadiyaa inta uu nool yahay inuu labadaba kasban karo, oo ah aakhire inuu u shaqaysto iyo adduunka inuu wax kaga tago. Marka waxaa laga yaabaa inaad su-aalo badan marka isweydiiso, taas iyo maxaa iska qosey IQ, EQ and LQ? Haddaba maxay tahay marka waxa iska qosay? Waxa weeyaan, waxaad aragtaan wadamada reer galbeedka ah ee aanan haysanin diinta Islaamka, nolosha ay ku nool yihiin, quruxda ay ku nool yihiin, caafimaadka ay ku nool yihiin, horumarka ay haystaan.
Nabadda ay haystaan maxay u haysan waayeen wadamada Muslimiinta ah? Waxaa laga yaaba markiiba inay kugu soo dhacda inaad tirahda adduunka lagu imtixaamaya. Adduunka qof kasta waa lagu imtixaamaya, gaal iyo muslimba. Adduunka cid aan lagu imtixaamayna malaha. Ilaahay subxana watacaala wuxuu usoo dejiyey diintan, cid kasta ayuu usoo dejiyey noloshaana, cid kasta ayuu u keenay. Kii aakhire u shaqaysto oo sahayda qaato isagoo faraxsan ka tago adduunka, aakhire markuu tago sahayda ayuu helaa. Kii aan aakhire sahay u qaadanina sahayd muusan qaadanin, wuxuu qaatay ama uu samaysto ayuu helaa, taasoo jisadeeda cadaab iyo janno. Marka gaalka marka ama dadka wadamadan qurbaha ama reer galbeedka ah, waxyaalaha ay horumarka ku gaareen ama ay kaga duwan yihiin wadamada kale, inay sii kordhaan oo horumar sii gaaraan moga aysan nusqaan ku keenaynin, waxa ay xooga saaraan oo ay waqti hore fahmeen IQ, EQ iyo LQ in laga dhisa dhalinyarada iyo caruurta si mustaqbal fiican wadanka uu u yeeshto. Haddaba anaga maxaa noo diiday? Anaga waxaa noo diiday aqoon la-aan ayaa noo diiday, cilmi la-aan ayaa noo diiday. Laakiin maanta fursad ayaan haysanaa wax kasta aan ku baran karno, gaaraan dhalinyarada da'yarta ah. Fursad kasta ayaan haysanaa. Sidaa darteed waa muhiim inaad ogaatid inay muhiim kuu tahay cashirkan maanta inaad wax ka baratid. Kuma oranayo dhammaan waxyaabahan oo dhan aan ku baraa, macalin macalashan school miihi aniga, laakiin waxaan rabaa inaan aragti yar ku siiyo oon ku tusiyo. Haddaba maxay tahay aragtidaasi? Research badan ayaa la sameeyey, cilmi baaris badan ayaa la sameeyey. Aan ku laabana jaamacad ku taala Mareykanka oo la yirahdo Harvard University. Harvard University waxay in badan, in badan, in badan, waqti badan ay gelisay, qarash badan ay gelisay in ay ogaadaan, baaritaana ay ku sameeyaan waxaa la yidhahda IQ, EQ and LQ iyo sida wadamada reer galbeedka ay ugu nool yihiin. Haddaba in yar oo kamid aan markaa kasoo qaadanaynaa. Waxaan ku hormari doonaa anoo markaasi idin sharaxayo waa maxay IQ. IQ stand for intelligent of quotient. Okay, maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay maskaxiyan ama intelligence markii la dhahay caqliga, caqliga la qaybiyo. Quotients waxaa la yidhahdaa marka wax la qaybiyo, xisaab aad kala qaybiso, waxa soo baxa, natiijada soo baxdo. Marka natiijada aqliga ama maskaxda ay soo saarta, qeybta maskaxda ah ee waxgaradka leh ee qofka ay soo saarto in qofka laga ogaado. Waxaa laga yaaba markiiba inaad isdhahdid, okay, dadka isku aqli maaha, isku maskax ma aha, isku fikir maaha, isku wax soo saar ma aha. Laakiin waxaad ogaataa qof walba marka uu dhalanayo, ma jirin qof marka uu dhashay ee baby uu yahay IQ-giisa uu yahay high uu yahay, ma jiro. Ma jiro qof markuu dhalanayo EQ-giisa high uu yahay. Ma jiro qof markuu dhalanayo LQ-giisa high uu yahay. Dhammaan waxyaalahan o dhan waa la bartaa. Waxay u baahan tahay nolol maalmeedkaada inay qayb ka noqoto. Haddaba intelligent marka la dhaho, markaa maskaxiyan ahaan sidee baa maskaxdaada ama maskaxiyan ahaan ay u noqon kartaa, maskaxdaada ay u noqon kartaa mid natiijo leh, mid natiijo fiican soo saarto? Ilan ficil kasta oo la sameynayo waa natiijo ayuu leeyahay. Waxaan niri laba arrimood ayaa dunida noola keena oo ah in aan aakhira u shaqaysano, taasoo ah marka adduunyada nala keena haddii aan aakhira u shaqaysano, natiijada aan helayno waxaa weeyaan inaan aakhira u shaqaysano, janno galno. Sidoo kale qodobka labaad oo noola keena waxa weeyaan in aan wax soo saar yeelano oo adduunkan wax oga tagno, taasna waa natiijo. Marka markasta waxaad ogaataa wax kastoo aad qabanaysid consequence waxa la dhahaa ayaa jira oo natiijo ah. Marka natiijada maskaxiyan, caqliyan, maskaxdaada ama maskaxiyan wax soo saarkaada ay leedahay waa maxay, heer intayba gaarsiisan tahay ayaa la fiirinaya marka lagaa fiirinaya IQ. Markay noqoto EQ, EQ stands for emotional quotients. Emotional quotients and EQ marka waxay u taagan tahay emotional oo ah qiirada, qiiro ama xamaasad, qiirada in macnaha natiijada qiirada ay leedahay, natiijada ay dhasho qiirada. Qofka markuu ka dhisan yahay EQ oo ah qiiradiisa natiijada ay keento markuu ka dhisan yahay, waxaa hubaalah in meeshuu rabo qofka u gaari karo. Waxaa xiga qodobka labaad, qodobka saddexaad oo ah LQ. LQ stands for love quotients. LQ waxay u taagan tahay ama ay tahay natiijadeeda natiijada jaceylka, isjeclaashaha. Xabad xabad ayaan markaa usii gudageli doonaa. Marka ay noqoto marka Harvard University baaritaanka ay sameeyeen, waxay ogaadeen wadamada bara ilmaha intuu yaryahay la baro in natiijada maskaxdiisa wax soo saar ay yeelato.
Natiijada maskaxda wax soo saarka maxaa kamid ah? Qofka in la kobciyo caqliyan, in laga koriyo cilmiyan, in laga koriyo qofka in uu noqdo xaliye, inuu noqdo qofka, inuu noqdo wanaag arag, inuu noqdo qofka, inuu noqdo indheer garad, inuu noqdo qofka, inuu noqdo hogaamiye, inuu noqdo qofka, inuu noqdo qof waxtar leh inuu noqdo. Macnaha iskama timaada markaa. Laakiin wadamada Africa ama wadamada aan horumarka lahayn, wadamada la yiraahdo dunida saddexaad la yiraahdo, waxaa la yiri ama lagu soo qaatay in caruurtooda ama iskuuladooda ama inaysan ilmaha laga dhisin inuu noqdo qof maskaxiyan dhisan isagoo yar, xaliye inuu noqdo qofka, inuu noqdo qofka qof wanaag arag ah, inuu noqdo qofka qof indheer garad ah, qofka inuu noqdo qof xikmad leh, qofka inuu noqdo qof hogaamiyaha, isagoo yar lama baro. Laakiin wadamadan reer galbeedka ah waxay xooga saaraan ilmaha marka uu 6 sano gaaro inuu hogaamiye noqdo, inuu xaliyo noqdo, keligiis mushkiladaha uu xalin karo, inuu noqdo indheer garad, inuu meel fog wax ka fiiriyo oo uusan ku mashquulin mushkuladaha dhexdooda ah, dhibaatada reerka haysto iyo waxyaalahaas uu ku mashquulin, laakiin uu yidhaahdo: "Anigu mustaqbalka maxaa noqonaya? Mustaqbalka maxaan qabsanaya? Intee baan rabaa inaan gaaro? Yaan ku dayan karaa?" Waxaa ilmaha marka looga dhigaa role model, dad markaas ay ku dayan karaan. Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa madaxweynaha wadanka, wasiirka ganacsiga, wasiirka caafimaadka wadanka, qofka saameynta ugu saameynta badan waqtigaas lagu jiro ayaa loo soo qaadanaya ilmaha inay ku daysan karaan. Ilmihii markaa wuxuu 16 sano gaarayaa isaga oo kasoo baxay jaamacad ku filan marka ay noqoto leadership, inuu hogaamiye yahay, inuu indheergarad yahay, inuu mushkuladaha xalin karo, caqabad kasta oo ka hor imaata, situation kasta iyo xaalad kasta inuu wajihi karo ee uu xalin karo. Taas marka waxaa weyaan waxaa la yihahdaa IQ. Waxay ka dhisaan marka ilmaha inta uu yaryahay inuu xaliyo noqdo. Ilmaha isagoo yar oo 16 sano jiro ayaa wuxuu u xalinayaa ama qaadaya mas-uuliyadda qoyskaas iyo dariskiisa iyo saaxiibadiisa, asxaabta dhan ayuu hogaaminayaa. Markay noqoto marka EQ, EQ maxaa looga baahan yahay? EQ waxaa looga baahan yahay ama waxa uu yahay waxa la yidhaahdo emotional control. In qofka marka aad yarta kasoo qaadba, waxaa tahay baby hataa waa dhalatay. Markaad baby ta waa dhalatay, cabsi ma taqaanid, naxdin ma taqaanid. Keli cunto markaad u baahatid waad oynaysaa, saxaro markay ku qabato waad oynaysaa, keli intaas ayaa taqaanaa. Laakiin maskaxdaada markaa qaybtii loogu talagalay ee conscious mindka ah, maxaa geliyey cabsida? Maxaa geliyey naxdinta? Maxaa geliyey dareenka ah inaad wax dareemaysid? Maxaa geliyey inaad cuqdad qabtid, dadka kale cuqdad u qabtid? Waxyaalahaas o dhan waxaa keenay nolosha intaad nooleed ee aad socotay, maalintaad dhalatay ilaa inta aad soo weyneed ayaa waxaad ka helaysay bay'adaada. Bay'adaada ayaa tusaale ku ahayd. Marka emotional controlka marka waxaa la yidhaahdaa haddii qofka uusan noqonin qof xadidi kara xamaasooyinkiisa, qof xadidi kara khiirooyinkiisa, qof controli karo xaalad kasta ee ku timaad controli kara hadduusan ahayn, qofkii ma noqon kara intelligence, ma noqon karo, ma noqon karo leader, ma noqon karo xaliye, ma noqon karo wanaag arag, ma noqon karo indheer garad, ma noqon karo. Sababto waxaa ka tan badanayso emotionalkii. Tusaale haddii aan soo qaato, Soomaaliya dagaalo ayaa ka jira, muddo ayuu dagaalo ka socday. Dhalinyaradii kusoo barbaaray 30kii sane ugu dambeeyey waxay kusoo barbaareen xabad dhacayso, qarax dhacaayo, dad la dilaayo, dhibaato taagan, dad isxumeynayo, cuqdad dad isu qabo, dad qabyaalad isku dagaalayo, dad baahi sheeganayo oo dhahaya Qaramada Midoobay hana soo gaarta. Marka ilmaha markaa sidaa ku koro, qeybta emotionalkiisa wuxuu noqonayaa mid hooseeyo oo higher emotional ma yeelanayo. Wuxuu imaanaya haddii wax loo dhiibo ama shaqo loo dhiibo ama hool loo dhiibo in markiiba uu baqo, uu cabsado. Muxuu ka cabsanayaa? In la dilo ka cabsanaya, in qarax inuu ka dhaco ka cabsanaya, in lacag la-aan ay ku dhacdo oo wax uu iibsan waayo ka cabsanaya. Waxaa laga yaaba marka ilmaha iskoolka markuu dhigto, waxa iskoolka sidoo kale ama waxbarashada lagu baraa in uu xooga saaro waxa la yirahdo inuu cid u shaqeey, shaqaale inuu noqdo. In si uu shaqaale u noqdo waa inuu hogaansamaa. Marka uu dhameeyo jaamacadiisa, uu dhameeyo qofka dhalinyarada ama dugsiga sare uu dhameeyo, wuxuu raadinayaa shaqo safe ah. Wax safe ayaa la baray, wax kasta safe aa la baray inay safe yihiin. Hadduu tilaabo qaado inuu khasaarayo, hadduu tilaabo qaado, haddii uu wax soo bandhigo inuu ceeboobayo, hadduu isku dayo inuu wax sameeyo inuu la imaanayo wax bulshada ka baxsan. Mar haddii aad ogaatid in lagu controlay bulshada ay ku xakameynayso, waxaad ku jirtaa waxa la yirahda comfort zone ayaad ku jirtaa. Mar haddii comfort zoneka aad ku jirto, marka xamaasadaada way xadidan tahay.
Laakiin wadamada reer galbeedka maxaa la baraa ilmaha marka uu yaryahay ee uu 6 sano gaaro, iskuulka uu bilaabo, amba ilaahda 2 sano markuu gaaro xanaanada kasoo bilaabo? Waxaa la baraa in uu waxba ka baqin, in uu wajaha noloshan, inuu wajaho noloshiisana ay noqona hadba siduu nolosha u wajaha. Sharciga inuu ilaaliya wadanka, sharciguu leeyahay, qaybta intelligencega laga soo dhisay, sharciga wadanka iyo dastuurka wadanka inuu ilaaliya, laakiin inuusan waxba ka baqin, wax kasta inuu tijaabin karo. Hadduu yidhaahdo diyaarad duuleysan sameynayaa, waxaa lagu dhiirigelinaya inuu sameeyo diyaarad duuleysa inuu sameeyo. Haddii ilmaha uu yidhaahdo waxaan fuulayaa buurta ugu dheer buuraha Africa ee Kilimanjaro fuula, hadduu yidhaahdo isagoo yar, waa lagu dhiirigelinaya. Waxaa leeyahay waad sameyn kartaa, go ahead, hore u soco. Lama baray cabsi, lama dhahay ma sameyn kartid, isku dayaa la dhahay, waad sameyn kartaa. Haddii ilmaha uu yidhaahdo waxaan aan ku ordayaa barafka oo qaybta skiska la yiraahdo ama skøyterka la yiraahdo oo dhagaxa barafka marka uu noqdo ayaan ku ordayaa, wuu ku ordaya. Sababto ilmaha waxaa la baraa, waxaa loo gelinayaa kaba seef ah ayaa loo gelinaya ama mindi ah wax jirto. Markaasa waxaa le iskoyn ku soco barafkaasi dhalaale, barafka ah maxay yahaday oo sida dhalada noqdo ayuu ku ordayaa. Ilmaha cabsi lama baraayo, waxaa la barayaa ilmaha nolosha inuu wajaha inta uu yaryahay, inuu barto libaaxa, inuu la kulmo libaax. Haddii libaax uu jiro, libaaxaas inuu la kulmo, laba mid ayuu noqonaya: inuu dhinto, inuu noolaa. Waa inuu isbaraa, inuu baqa lama baray. Xamaasadii o dhan marka way kontaroolan tahay. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan ilmaha markuu wax baranayo, haddii uu yirahdo ilmaha waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo, lagama bajinayo, lama dhahayo ma sameyn karti. Waxaa lahaa waad sameyn kartaa, samee, hore u soco, waad noqon kartaa, isku day, dadaal samee. Marka xamaasadii marka maxay noqonaysaa? Cabsidii ilmaha way ka baaba'aysaa oo ahayd in uu ka baqo waxyaalo aan jirin oo layirahdo cabsida qeybaheeda aan jirin, inuu ka baqo, inuu comfort zoneka ka baxo, inuu asaga ismaamulo, hore ayuu soconayaa. Laakiin annaga ilmaheena waxaa lagu barbaariya cabsi, dil, garaac, hoos u dhigid, inuu cid kale ka baqo, inuu maxay ahayd comfort zone ku jiro, in ceeb uu ka baqo, in laga sheega inuu ka baqo. Comfort zoneka ku jirnaa. Marka qofka mar hadduu comfort zone ku jiro ee uu cabsanayo, cabsida keli Ilaahay subxaana watacaala ayaa kugu leh inaad ka cabsatid. Markay noqoto cabsida runta ah, waa inaad Allaha ku abuurtay ka baqdid oo sharciga aad raacdid. Marka qoladan reer galbeedka iyagii markaa kuma xirno Allah inay ka baqaan, laakiin waxay ka baqaan sharciga wadanka. Sida adiga Ilahay aad u caabudayso, sharciga wadankay u caabudayaan, ay ka baqaan, way ka dambeeyaan sharciga wadanka. Qofkii ku xadgudbo waa arrin la yaab leh, lama ogolo. Marka adigu marka maxaad tahay? Marka intay sidee kaasoo gelaysaa emotionalkan? Waxay kaasoo gelaysaa adiga inaad ogaatid keli inaad Ilaahay ka baqdid. Qof kastana xushmada iyo waxa uu kugu leeyahay, waxa la yirahdo, waxaa jira marka xaquuq adiga aad leedahay iyo xaquuqa lagugu leeyahay. Xaquuqda adiga aad leedahay ee bulshada aad ku leedahay inaad ka baqda ma aha. Xaquuqda lagugu leeyahana sida ay tahay inaad u gudataa lagaa rabaa markay noqoto qaybtan emotionalka ah, isla markaana aad raacdid waxyaalaha Ilaahay uu ku faray oo Ilaahay aad ka baqda, laakiin cid kale inaadan ka baqin, inaadan dhihin haddii halkaas aan istaago oo aan waxaan ka hadlo waxaa lay dhahayaa, waa lay ceebeynayaa. Haddii qalad wuu dhici karaa qofka, qofna ma jiro bini aadam aan qalad geli karin, laakiin in qaladkaada aad qalad ku bedeshid ma aha. Qaladkaada waa inaad saxdaa. Haddii mushkilad kugu timaaday, arrimo rabbaani kugu yimaadeen, waa inaad banaanka la timaado, tirahdo waxaasa igu dhacay, sidaasayna igu dhaceen, qadarta igu dhaceen, laakiin waa hadda kadib waa hagaajina, qaladkayga waa saxa. Haddii aad dembi gashid, inaad qiratid: dembigaas ayaan galay, sabahaas ayaan ku galay, dadkaas ayaan ka galay, cafisaan weydiisanayaa, laakiin maaha inaad qarsatid. So marka emotional ayay ka dhisaan ilmaha marka uu yaryahay, isagoo marka ilmaha la baraayo inuu sharciga wadanka raaco, laakiin wax kale uusan ka baqin. Emotionalka marka laga dhiso qofka, wuxuu noqonayaa qof isku filan, isku kalsoon. Waxaa imaanaysa waxa la dhahaa kalsoonida nafta ayuu kasbanaya ilmaha intuu yaryahay. Sidaa darteed waa muhiim qof kasta oo Soomaali ah inuu naftiisa kasbado, ku kalsoonaada naftiisa, Allaha abuurtay iyo asaga in aysan cidna dhexgeli karin inuu ogaado. Wax allaala waxa uu maaga uu jecel yahana inuu qaban kara haddii uu dadaal sameeyo, uu Alla la kaashado qofki inuu ogaado, laakiin inuusan cid oga baqin, inuusan oga baqin cabsida beenta oo ah haddii saan aanan samey waan kashifmayaa, haddii saan aan samey waa qaldamaya. Qaladka waa inaad wajahdaa inta aad yartaa. Haddii qaladka aadan wajahin maanta, haddii qaladka aadan wajahin, weligaa ma wajahaysid, gadaal ayaad jiraysaa. Adduunkana sidiisaba waa caqabado joogta. Caqabad kasta waxay u baahan tahay xal. Tusaale markaan soo qaato, caqabad joogta markaan kuleeyahay waxa weeyaan wax kasta oo la qabanayo waxaa loo sameeyey in la xaliyo, xal waay. Haddii shaqaale aad tahay, ugu shaqaalo waxaad u tahay lacagta lagu siinaya inaad mushkilada xalisid.
Dhakhtar ayaa tahay. Dhakhtarka haddii isbitaalka laga shaqaalay, muxuu shaqaalo u yahay? Wuxuu shaqaalo u yahay dadka jiran inuu dhakhtarkaas la macmilo oo daawo u qoro oo la dadaalo siday ku caafimaadi lahaayeen. Mushkilad ayuu xalinaya dhakhtarkii. Macalinka maxaa loo shaqaalay? Macalinka waxaa loo shaqaalay in iskuulkaasi ilmaha uu wax baro. Haddii waxbarashadaas ay istaagto, caqabad ayaa imaanaysa, ilmaha wax ma baranaya. Si uu marka caqabada u xaliyo ayaa macalin looga dhigay. Marka waxaad ogaataa noloshoo dhan waa caqabado la xaliyo. Guriga kasoo qaad, hooyaa taha, gurigaad joogtaa. Haddii gurigaas aad iska seexato ood soo kacdo aad soo xirto, maxaa qabsamay? Wax qabsamay mala. Waa inaad soo adeegtid, waa inaad cunto karisid, waa inaad guriga hagaajisid, waa inaad weelka dhaqdid. Maantoo dhan tilaabo kastoo aad qaadaysa, ogow, mushkilad ayaad xalinaysaa. Marka adiga waa inaad noqotaa xaliye wanaagsan, waa inaad noqotaa, laakiin ma aha inaad cabsade noqoto. Ha cabsan weligaa, nolosha waa inaad wajahdaa. Marka ay noqoto EQ-da, marka waa taa emotionalka, waa in qiirooyinkaada iyo waxyaalaha cabsida ah aad meel iska saartid, noloshaada aad isbartid, naftaada aad ku kalsoonaatid, Allihii ku abuurtina aad talada saaratid oo aad caabudid ayaa lagugu talagalay. Sidaas ayaadna guusha ku gaari doontaa. Markay noqoto marka sidaas ayayna sameeyaan dadka reer galbeedka ay horumarka ku gaareen, annagan aan ku gaari karnaa. Markay noqoto LQ, LQ stands for love quotient. Markay noqoto LQ, diinteena waxayna fartay inaan isjeclaano. Rasuulkeena caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri: qofka aqiga walaalkaaga ah jeclo walaalka. Haddii walaalka aad jeclaatid ee wanaag aad la jeclaatid, adigana wanaag ayuu kula jeclaanayaa. Dadka walaalaha waa inay isjeclaadaan. Waxaa laga yaaba dadka Soomaalida keli inay yaqaanaan qofka walaalka muslimka jeclow, laakiin jaceylka wuxuu yahay aysan garanaynin. Marka LQ waxa weeyaan in aad jeclaatid dadka, in aad jeclaatid waxa aad qabanaysid, in aad jeclaatid ficil kastoo aad sameynaysid, inaad jeclaatid naftaada. Tusaale haddii aan ku siiyo, haddii lagu yidhaahdo in aad dadka kale jeclaato haddaa rabtid, naftaada jeclo. Waxaa jirto su-aalo ay isweydiiyaan dadka guurdoonka ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay isweydiiyaan oo ah: xagee baan ka helaa gabar saalixad ah? Sidee baan ku helaa gabar saalixad inaan guursadaan rabaa? Iyo sidoo kale, xagee baan ka helaa wiil saalix ah ee wanaagsan inaan guursadaan rabaa? Macnaha su-aashaas meesha kuma jirtaba, sababtoo ah adiga haddii aadan saalax ahayn oo adiga aadan wanaagsaneyn, sidee baad doonaysaa inaad ku heshid qof wanaagsan? Waa su-aal meesha taagan. Marka su-aashaas in la bedelo waa muhiim. Su-aashaasi dhalinyaro Soomaaliyeed waa inay bedelaan. Ha ku fikirin inaad heshid qof wanaagsan adigoo aan wanaagsaneyn, laakiin ku fikir marka hore inaad adiga naftaada jeclaatid, inaad adiga isjeclaatid, inaad maskaxiyan iska dhistid, inaad maxay ahade xamaasadaada kontaroshid oo qof qiiradiisa ka adag ee wax kastoo wanaagsan sameeya inaad noqotid, inaad adiga isdhistid. Markaas ayaad helaysaa qof wanaagsan. Waayo gabadha wanaagsan waxay sugaysaa wiil wanaagsan inay hesho, wiilka wanaagsan wuxuu sugaa gabar wanaagsan inuu helo. Laakiin haddii adiga aad tilaabada qaadid oo aad tiraahdo horta inaa ani wanaagsanaada ayaan wax ku helaya, waa inaad marka hore adiga ka shaqaysid inaad wanaagsanaatid. Waxaa hubaal ah haddii aad noqotid wiil wanaagsan oo aad dhistid IQ-gaada, oo aad dhistid EQ-gaada, oo aad dhistid LQ-gaada, waxaa hubaal ah in ay kusoo raadinayso, weliba arji ay kuusoo qoranayso gabar kasta oo raadinaysa nin wanaagsan. Sidoo kale haddii aad gabar tahay oo aad dhistid saddexdan arrimood, IQ-gaada inaad dhistid, maskaxiyan, caqligaada, aragtidaada, wax soo saarkaada, qofka aad tahay, waxaad qaban karta, kartidaada inaad dhistid, sidoo kale emotionalkaada inaad dhistid oo aadan dhihin waan baqayaa, waan cabsanayaa, hebel ayaan hoostegaya, qof ayaan nolosheeda uga dambeynaya inaadan dhihin, oo aad noqotid qof kartile, wax soo saar leh, laakiin runta wajaha inaad noqotid. Iyo sidoo kale inaad noqotid qof dadka jecelo, wanaagsan oo jeceyl soo jiidasho leh. Waxaa hubaal ah inuu kusoo raadinayo, erji kuusoo qoranayo wiil raadinayo gabar wanaagsan. Marka muhiimadda waxay tahay adiga su-aasha aad isweydiinaysa haddii aad tahay qof dhalinyaro inaad guursatid, ha ka dhigin xageen ka helaa gabar saaxila, xageen ka helaa gabar saalixad ah, iyo xageen ka helaa wiil saalix ah, iyo sideen ku helaa. Ha ku fikirin. Waxaad tidhaahdaa: sidee baan ku noqdaa gabar saalixad aniga, si aan u helo natiijada oo ah quotients si aan u helo? Sidee baan ku noqdaa wiil wanaagsan ee saalixa si aan natiijada u helo oo ah quotients oo ay iisoo raadiso gabar saalixad ah? Waa inaad adigii marka hore adiga isdhistaa. Inaad adiga isdhisto, naftaada waa inaad ku kalsoonaataa, naftaada waa inaad jeclaataa. Waxaad ogaataan Soomaaliyey, qofka hadduusan naftiisa jeclaanin cid kale ma jeclaan karo. Qofka hadduusan naftiisa jeclaanin wax ma hagaajin karo. Ma dhihi karo hebelaan jeclahay, because naftaada ma jeclid, sidee baad ku jeclaatay gabar kale? Because adiga naftaada ma jeclid, sidee baad ku jeclaatay wiil kale? Waxaa la yaab leh Wiil baa wuxuu leeyahay ama gabar baa waxay leedahay, "Hebel baan jeclaado, isaga ayaan waaye ama jeceylkii aan waaye, jirkeyga ayaan ugu qorayaa magaca u dilaa." Micnaha waxaa waaye, naftaada waxaad u dilaysaa, waad neceb tahay naftaada. Naftaada ma jeclid, waad neceb tahay, because naftaada haddii aad jeceshahay, iyada ayaad horumarin lahayd. Naftaada haddaad jeceshahay, wax u wanaagsan ayaad sameyn lahayd. Naftaada hadda aad jeceshahay, cadaabta ayaad ka badbaadin lahayd oo aakhira oo adag oo kulul oo wax kaa badbaadinaya aysan jirin ayaad ka badbaadin lahayd. Sidaa darteed waa inaad naftaada jeclaataa. Naftaada haddii aadan jeclaanin, bulshana ma jeclaan kartid, nin kale ma jeclaan kartid, gabar kale ma jeclaan kartid, walaal ma jeclaan kartid, caruurtaadana ma jeclaan kartid. Waa xaqiiq. Inaad naftaada jeclaato oo aad naftaada ku kalsoonaato oo naftaada aad dhistid oo aqoonteeda aad dhistid oo horumarteeda aad dhistid oo cilmi fiican aad u raadisid oo cunto xalaal ah aad siisid oo guri fiican ama nolol fiican oo wanaagsan oo u wanaagsan aad siisid, waxa hubaala dadka kalena inaad jeclaanaysid. Sidaas darteed marka ugu horeyso love waxa weeyaan ama natiijada jaceylka ka timaado. Natiijada jaceylka ka timaado waa maxay? Waxay ka timaan kartaa in marka hore adiga aad isjeclaatid. Kow, marka hore adiga isbaro, fariiso, buug iyo qalin qaado. Maalintii waxaad u samaysataa waxa la dhahaa me time, waqtigayga, 5 daqiiqo galabtii iyo 5 daqiiqo subaxii naftaada sii. Ogow naftaada waxay u baahan tahay maanta, maxay qabatay, maxay ku faraxsan tahay, maxaysan ku faraxsaneen. Wax ka bedel waxay ku faraxsaneen. Galabtii la fariiso naftaada, waxay maanta qabatay may ku faraxsaneen? Hadday ku faraxsaneen, wax ka bedel. Waxay jeceshahay naftaada weydii, la tasha naftaada, la fariiso. Habeenkii galabtiina waxaad siisaa me time oo ah 5 daqiiqo naftaada ah oo saacadeyda ama waqtigayga ah. Subaxiina sii naftaada. Kalsoonida haddaa kasbatid, sidoo kale waxaad kasbanaysaa kalsoonida dadka kale. Waxaa jiro maahmaha oranayso, maahmaha English oranayso, "Your inner world is reflects your outer world." Waxa aad gudaha ka tahay ayaad banaanka la imaanaysaa. Haddii gudaha aad cuqdad ka qabtid oo naftaada aad neceb tahay oo aad timahaadi jecleen oo sida aad u eg tahay aadan jecleen, midabka Ilaahay kusii aadan jecleen, micnaheedu waxaa weye gudahaad ka buuxdaa, banaankiina waad la imaanaysa. Dadka ma jeclaanaysid, qofkaad aragtid waa nace, dadka iskuma kalsoonaanays, kalsooni kuma qabays. Laakiin haddaad tiraahdid subax intaad muraaya tagta aad tirahdid, "Waan qurux badanahay, waan caqli badanahay, xayi ayaan ahay, timahayga way qurux badan yihiin, wejigayga waa qurux badan yahay, gacmahayga waa qurux badan yihiin, lugahayga waa qurux badan yihiin, waan jeclahay nafteyda, nafteyda waan jeclahay." Haddii maalin kasta subaxii aad ku celceliso shan jeer, galabtiina aad ku celceliso shan jeer, waxaa hubaal ah inaad naftaada jeclaanayso, waxaa hubaal ah dadkaada inaad jeclaanayso, waxaa hubaal bulshadaada inaad jeclaanayso, waxaa hubaal noloshaadana inaad jeclaanayso, waxaa hubaal aakhiradaada inaad jeclaanayso. Sida darteed waa muhiim qofka marka ugu horeysa naftiisa inuu jeclaada. Naftaada markaad jeclaato, dadka kale la jeclo wanaaga. Sida naftaada u jeclaat, dad kale la jeclo wanaaga. Cid kastoo ku xumaysa wanaag ugu bedel, positive noqo. Cid kasta oo balaayo kula timaado, isku day inaad xalin kartid, waqti aad siisid, xalli mushkuladaha, xalli. Isticmaal marka IQ-ga isticmaal. Haddii aad la kulantid meel dhibaato ka taagan tahay, dadka ay oynayan, dadka ay murugaysan yihiin, dadka la hadal, u sheeg inaad ku dhiirageli in laga gudbayo xaaladan oo xaaladan ay tahay imtixaan Ilaahay noo keenay oo aan ka gudbayno oo farxad ay noo dambeyso. Dadka ku dhiirageli. Adiga markaas maxaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa qof ka maxay ahaday ka dhisan IQ-ga, ka dhisan EQ-ga, ka dhisan LQ ka dhisan aad noqonaysaa. Jeclow dadkaada, wanaag la jeclow. Wax yar oo aad barato dadka u gudbi, ha reeban, gadaal ha marsan. Waxaa laga yaabaa maanta keli haddii aad baratid hal kelmad, haddii aad baratid laba kelmad, haddii aad baratid oo dadka kale aad uga faa'iidaysid, Facebook pagekaada aad soo dhigto, tiraahdid, "Waxaasaan maanta soo bartee, iga faa'iidaysto, idinkana barto," waxaa hubaal ah in aad adiga guulaysanaysid oo horumar aad gaaraysid. Marka wadamada reer galbeedka maxaa la sameeyaa? Saddexdaas arrimood ayaa laga dhisaa. Waxaa laga dhisaa qeybta IQ-ga ilmaha intuu yaryahay, caqligii, wax soo saarkii, kartidii, creative inuu noqdo, inuu wax abuuro, inuu hal abuur la yimaado, inuu horumar u socdo, inuu arka indheer garad inuu noqdo, mushkuladaha inuusan arkin ee uu arko maxay fursadaha inuu arka ayaa la baraa. Waxaa la baraa inuu kontarooli karo cabsidiisa, uusan waxba ka baqin, uu ogaado wax kasta inuu wajaha oo xaliyo uu noqdo. Isagoo yar inuu ilmaha wax kasta xalin karo, isagoo yar inuu ogaado in waxa soo socdo, wax hadda la joogo, wax soo socda ay ka fiicanta. Haddii mushkilad ay jirto, in beri ay imaanayso mushkilada laga gudbi doono, horumar la gaari doono. Ilmihii marka wuxuu noqonaya intelligence uu noqonaya. Iyo sidoo kale qaybta inuu dadka jeclaado, naftiisa jeclaado. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo naftiisa jecel oo leh, "Wow, aniga waxaan ahay qof saan, waxaanan qaban karaa, waxaanan sameyn karaa, waxaanan sameeyey, saana ahay." Waalidka isjecel, qoyskii marka wuu isjeclaanaya.
Sababto haddii hooyada isjeceshahay, aabihii uu isjecel yahay, caruurta isjecel yihiin, haddana iyaga isa sii jecel yihiin, hooyada ee ninkeeda, hooyada aabaha jeceshahay, aabihii uu hooyada jecel yahay, kalsooni ayaa imaanaysa, caruurta way isjeclaanayaan. Macnaha caqabadaha iyo mushkuladaha iyo kala taga iyo ilmihii oo rafaadsan iyo ilmihii hooyo la-aan kore, aabe la-aan kore, waxaasoo dhan waxaa keenayso saddexdan arrimood. Way naga maqan tahay Soomaali haddii aan nahay. Xitaa kuweena qurbaha jooga, kuwa qurbaha jooga ma qaataan, because ayagoo waaweynay wadanka imaadeen, wixii systemkii wadanka ma bartaan, cilmi ma raadiyaan, wixii ma bartaan, noloshaasay dhinac ka galaan, markaas badweynta ku dhumaan. Laakiin marka uu qofka wadamadan qurbaha yimaado ee uu wax barto, ee uu cilmi ka qaato, cilmiga uu ka qaato bulshadiisa uu ku celiyo, waxaa hubaal ah qofka inuu wax badan bedeli karo. Haddaba marka haddii dadka reer galbeedka ah ee aan iimaamka lahayn ama muslimiin aan diinta islaamka haysanin ay ku dhaqmaan IQ, EQ and LQ oo ah diinteena ina fartay, annaga maxaan ugu dhaqmi weyne? Waa su-aal isweydiin mudan. Annaga oo diinteena ayna fartay maxaan ugu dhaqmi weyne? Waa inaan isweydiinaa. Waxaan rajeynaya, daawada, in muuqaalkan ugu yaraan aad wax ka baratay. Haddii aad cusub tahay ee markii kugu horeysa aad soo booqatay channelkayga, marka ugu horeysa soo dhawo, subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, aad is leedahay muuqaalkan waxtar ayuu leeyahay ama wax baan ka bartay, sidoo kale qaybta hoose u dir commentiga wixii su-aala i weydii, like saar, sii share gare si uu u gaara dadka uu qusay. Tan intaan kulmi doono muuqaalkan lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa IQ, EQ and LQ ha laga shaqeeya. Aad ba mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.